Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Raadan Turaab, soo dhowaada. Sawiradan hortiina ka muuqda ayaan taxliil barakaysan insha Allah la wadaagaynaa. Intaanan mawduucan aan u soo galay aanan gelin, waxaan halkan hambalyo iyo tahniyad iyo duco oo qodobka 3001 ee bii'ada aan u dirayaa reer Garxajis Kaba Weyne, Cadda Gude iyo wafdiguu hogaamin. Waxaan leeyahay odaygii Sheekh Isaxaaq ahaa gablan ayuu ahaan lahaa haddaynan jirin Garxajis. Bah Shariifo ayaa laysu kaga yidhaahaa. Waxaan la hadli maanta mawduucu uu ku saabsan yahay reer Kuumada Kaba Weyne, laakiin waxaan tahniyad iyo hambalyo iyo duco wada socda u dirayaa qodobka bii'ada, Health Environmental Education 3001, Cadda Gude iyo guddiga iyo shacabka gablan tiray. Okay, reer Sheekh Isaxaaq Hargeysa uga hiiliyey, u hiiliyey Soomaalini, dhaqanka u hiiliyey, diinta u hiiliyey, dhaqanka u hiiliyey. Muuse Biixi runta ugu sheegay Hargeysa. Waad igu raagteen, ilmaadeerayaal, ilmaabtiyaal, awowyaal, gobtii Soomaaliyeedow, waad igu raagteen. Idoorkan doorsoon idinkaa ugu fiican inaad qabataan. Reer Garxajis Kaba Weynow, mawduuc mar kalaan ka hadlayaa. Mataankiinnii Baha Shariifa aad isku haydeen, reer Kumada Kaba Weyne ayuu mawduucu ku socdaa insha Allah. Waxaan is leeyahay oon jeclaa qabiilkan qurunka ah ee Soomaali in lagu baabi'iyo la doonayo iyo dhibka Laascaanood ka socda, hadday reer Kuumada Kaba Weyne iyo Garxajis Kaba Weyne oo Baha Shariifa isku ah hadday isgarabsadaan, dhurmoonkan qabiilkan way ka saarayaan. Dhulbahantahan lagu baabi'in meesha way badbaadin karaan, iyadoo oo laga saarayo Daarood iyo Isaaq iyo Herebel iyo Dir iyo Irisam. Idoor muxuu ka yaqaanaa Irisam? Reer Sheekh Isaaq maxay ka yaqaanaa Irisam? War innagaa Irisam isku ah. Hadduu Irisam jiro, innagaa isku ah Irisam. Bah Shariifow, Garxajisow, Ilaahay waxaan idinka baryi guul, gacantiinna inuu saaro Soomaalinimadan iyo madaxnimadan iyo in Soomaali isku soo noqoto iyo inaad hogaamisaan. Baashii Isaaqnimadu way burburtay, laakiin Garxajisow, guushu gacantiinay ku jirtaa inaad shantii la sheegaya u talisaan, ood Muqdisho ka talisaan, oo Jijo ka talisaan, oo 11-ka gobol ee Soomaali Galbeed ka talisaan. Ilma adeerayaal, Soomaali way idiin baahan tahay, hiil bay idinka baahan tahay. Intaasaan ku dayn. Odayaasha koonfur ka yimidna markaan la hadli doonaa. Reer Kumada Kaba Weyne, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hortiina maxa saaran reer Kumada Kaba Weyne iyo Soomaali Galbeed? Sawirkan hoos saaran waa madaxdii Soomaali Galbeed, Allah xafido. Sawirka marna waan ku farxay, marna waan ka naxay. Mar waan ku farxayoo intaasoo Soomaali ah oon qabiil ahayn, intaasoo Absame keliya haddaan arki lahaa indhaha basaasi lahaa, laakiin intaasoo maxaan ku dhahaa Soomaali ah, okay, intaas oo nin oo Irir Samaalo ah oo samawadayaal ah, Ilaahow noo kordhi, waan ku farxay. Itoobiyana ka muuqana waan ku farxay, laakiin Axmed Tuke markaan ku dhex arkay waa naxay. Mawduuc waxaan soo waday inaan ka hadla ahayd inaan madaxda reer Kenya ee Soomaaliyeed ee halka idinka muuqata oo mudane Aadan Barre Ducaale ugu horeeyo iyo saraakiisha la sawiran iyo kuwa kale ee shaqeeya inaan ka codsanno: war Soomaali u hiiliya, oo ra'iisul wasaaraha dadka emotion ka wada ama wasiir kasta ama madax kasta ama madaxweyne kasta oo mashiin lagu fulinayo Kenya oo lagu duminayo, reer Kenyow, ilmaadeerayaal, kama donqoyeen iska saara oo Soomaali u heliya, oo dowladda Soomaaliyeed.
Oo markasta lagu qashqasho Kenya oo shir loogu qabto, ilma adeerayaal, boqnaha gooya nimanka. Nin kasta oo Soomaali ahoo ku shiraya Kenya jeel Gaarayse ka sameeya. Aadan Barre Ducaale fariin inaan halkan uga diraan jeclaystay mar hore, laakiin waxaa iga xumeeyey Axmed Tuke oo ka degay Arsaba, sida la ii sheegaya laba jeer. Marka arrintaasa iga dhicisaysay mawduuca uu tegey waan falanqayn doonaa, Soomaalina way falanqayn doontaa Axmed Tuke. Laakiin Aadan Barre Ducaale iyo xertiisa iyo reer Kenya oo niman yahow, nimankan Soomaali Galbeed way shanqaraan, guulo fara badan bay Soomaali u soo hooyaan. Doqonkuna wuu nagu badan yahay. Reer Kumadow, basaaska iyo biirqaataha iyo tuugga iyo beenaaluhu waa inagu badan yahay. Inta badanna halyeyga Soomaaliyeed u hiiliya wuxuu ka yimaadaa Jigjiga, Soomaali Galbeed. War reer Gaaraysa, Soomaalidii Gaaraysa, taariikhdu ha qorto. Qaxooti baanu qaabilnay, bar lagu soo qaxay, wax kale ma haysaa. Taariikhdu weli wax fiican ma aynan qorin. Hiilka Soomaali maanta idinka baahan tahay, hiilka dowladda Soomaaliyeed idinka baahan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh isgarab taaga oo sidii loola shaqayn lahaa ilmaadeerayaal caqligeeda keena, oo ra-iisul wasaarihiisan uu doortay isgarab taaga dadka qashqashaya, oo jeel Aadan Barre Ducaalow jeel Gaaraysa ka samee aad ku gurto nin kasta oo dowladda Soomaaliyeed ka socda oo duminaya inaad jeel ku tirto. Dowladda Soomaaliyeed hiil bay idinka baahan tahay. Reer Kenyow, hiil bay idinka baahan tahay. Okay, nimankaa iminka Xamse doonaya inay motion keenaan, jeel ku gur. Madaxweynaha haddii motion laga keenayo, jeel ku gur. Yaan dib dambe loo soo hunguraynin, insha Allah, Kenya in lagu dumiyo dowladda Soomaaliyeed. Intaa reer Kenyaan leeyahay, Soomaalida Kenyaan leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa saddexda nin ee meesha idinka muuqda. Reer Kumada kaba weynow, dulmiga laydinku hayo baa idiin muuqda keliya. Idinku inaad wax dulmaysaan maydaan arag. Xukunkii Daarood ka dhexeeyey, saddexda nin ee meesha ku sawiran, okay, ee uu kow ka yahay Axmed Tuke, laba ka yahay ra-iisul wasaaraha Sulub, saddexdan jago xaq ma u leedihiin Kuumada kaba weynow? Anigu waxaan aaminsanahay haddii xaq laga hadlayo inaydan xaq u lahayn saddexdan. Okay, maxaa idin soo uun dhabayaco? Maxaa idin soo majeerteen iyo waana la dulmayaayey? Horta idinka, okay, dhibkan meesha ka muuqda, nimankii Dhabayaca iyo nimankii Mareexaanee bahasha iska dhuuqayey, dee tartiib tartiib inaan u gelinay ahayd baasha, inaan kiniinka aan cabsiino tartiib tartiib, ma ahayn hal mar jug inaan ka siino. Nimankii way khalkhaleen. Xaggan Etoobiyay fiirin, reer Kumada kaboweynaa ka muuqda. Xagganay fiirin, Kenya iyaa ka muuqda. Okay, Xamar iyo Kismaayay fiirin, iyaa ka muuqda. Okay, Xamar bay fiirin, iyaa ka muuqda. War nimankii shuun baa ku dhacay, nimankii Maxamuud Saleemaan, nimankii Puntland shuun baa ku dhacay. Warar magaal, nimanku waa reer niman, waa niman tolkeena, waa niman bahashan muddo dheer iska dhaariyey, waa niman naaskan bartay. Nimanka reer Kuumadaynu isla siinahay, walow la sheego la yidhaaho wax Kuumada la yidhaaho, wax la yidhaaho kabla laxmaba jire ee kullisaday ahaayeen. Oo odaygii waa xanta buugta taalla Jigjiga. Mararka qaarkood waxaa la yidhaahaa odaygii kabla laxa waxma dhalinba, carruurtan tarantay waxaa dhala unsade. Arrintaa mar kaleynu ka hadli doonaa, kulligay reesadaan nahay. Okay, bahashii reesade iyo reer Harti, gaar ahaan Maxamuud Salaamaan, iska dhuuqayeen ay la qabsadeen. Waxaa la yidhi baadi kugu raagtaa, waxaa la moodaa inaad leedahay. War dee nimanku xaq inooguma leh, xaq ma aha inaan hal mar jug un ku siino, aan ka dayno. Oo saddexdan jago, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Jubbaland, taliyaha booliiska, saddexdaa jago midda ku habboon inaan u bannayno. Ilmaa reer saddex ma odhanayo laba tuura. Qodobku wuxuu idin leeyahay Saddexdan boos mid banneeya, mid banneeya. Xaq baa laydinku leeyahay. Maxamuud Saleebaan waan la jiraa arrintaa, Puntland waan kula jiraa, Harti waan kula jiraa, Daarood kale waan kula jiraa. Ilmaadeerayaal, nimanka neefta ka daaya, okay, khalkhalka ka daaya, okay, tartiib tartiib ha u gasho baasho, banneeya boos. Mawduucaasaan soo waday, laakiin ninkii Axmed Tuke ahaa Arsabu waxaa la ii sheegay laba jeer, mar sir ah, run iyo been waxay tahay ma garanayo, iyo mar cad oo sawirkoo cad buu ka degay. Haddaba seen idiin odhan karaa Soomaali Galbeed iyo NFDA dadka Soomaali duminaya, dowladda Soomaaliyeed duminaya, ra-iisul wasaaraha duminaya, jeel ku wada gura? Seen idiin odhan karaa marka kiinii uu isagu bilaabay? Hadda Soomaalidii kale ee Kenya emotion ka waday xidhxidha ma idiin odhan karaa hadduu Axmed Tuke halkanna ka degayo, halkanna ka degayo? Oo warka sida la sheegi laleeyahayba, ninkii Axmed Tuke ahaa, okay, Xasan Sheekh wuxuu u shaqaaleeyey Xamse inuu ka takhalluso. Iska dhaafa, isagiibaa qilqiil ku jiraa laleeyahay Xasan Sheekh, oo inuu ka takhalluso Xasan Sheekh kala dooransiiyey iyo Xamsahan ka takhallusa iiddaa. Ma runba ma beenba ma garanayo. Daaroodkii iyo Hawiyihii aan haystay waxaa laleeyahay, war maxaa niyaho, Axmed Madoobe ayaa gorgortan kula jira Xasan Sheekh, ama adaan kaa takhallusi ama Xamsaan ka takhallusi. Waa sida lai sheegi, run iyo been waxay tahay numa garanayo, laakiin Axmed Madoobe kursi jacaylkiisa way ka suurtowdaa. Okay, Macawsleydii iyo caasimadii Bu'aalaa la qaban iyo Xagar iyo ciidamo oo Xasan Sheekh iyo hogaaminayaan Xamse ayaa qaban baa khalkhal iyo shuban ku riday iyo jiif iyo joog ninkii ahaa Axmed Tuke. Haddaba maxaa xala haddiiba Xamse maanta qilqil ku jiro iyo Sulub, oo hadday la shaqayn waayaan uu ka takhallusi, oo malaha waxay ka dhag adeegeen waxoogaa oo Xamse Sheekh Xasan Sheekh bay raaceen? Marka hadduu labadii nin ee shariifta ahaa ee weliba Sulub iyo ra-iisul wasaaruhu, dee Daaroodooda waad ka cabanaysaa oo waad dhaleecaynaysaa. Haddii qabiil la yidhaaho meel Daarood leeyahay ra-iisul wasaaruhu soo faar ma uuna tegin, ma uuna siyaaran, xitaa dhibkaa ka dhacay dhulkii Mareexaan deganaa, yacno xitaa samawada uma dirinsa lai sheeg aniga, yacna wax uu ka geystay ma jiro. Okay, waxay ahayd inuu u gurmado magaaladii Gada ahayd iyo reerkiisada ahaa oo horeyna loo dulmay, Axmed Madoobe u dulmay, oo isagoo madaxweyne sheegeen weligii uunan tegin. Miyayna ceeb inagu ahayn? Reer Kuumadow, Jubbaland baan madax ka nahay, ra-iisul wasaaraan nahay, buliiskii baan haysannaa, oo daadka dadka qaaday ee reesade in aa qof soo siyaartan la waaye. Ilmaha reyaal, mayna ceeb inagu ahayn? Baasha maynu isfaahilnaa? Saynu Gedo aynu u nahnaa waanu xukumaynaa, saynu nahaa Jubbaland baynu madax ka noqonnaa. Markaad madax tahay ee saddexdii derajaba aad haysato oo reerkiisada ahaa daad qaaday, ilmaadeerayaal, mayna ceeb inagu ahayn jagada inaan fadhino? Mayna ceeb inagu ahayn inaan Kismaayaanu xukunnaa, Jubbaland baanu xukunnaa? Mayna ceeb inagu ahayn, ilmaadeerayaal? Mar haddii dee Daaroodow kolley intii Daarood lahaa Xamsa muuna booqon meeshii Soomaali isku haysay ee ahayd Laascaanood, oo reerkii Fiqishini iyo Gabooye iyo Dhulbahante gantaala la dhacayo, hal maalin muuna hadlin, xitaa ra-iisul wasaarihiisii ka hooseeye muuna aamusiinin. Waxaasoo dhan waan ogahay, waxaasoo dhan waan ogahay, khaladaadkaasoo dhan waan ogahay. Laakiin haddana ninkan nin baa keensaday. Okay, kuwii ka horreeyey maxay qabteen? Waa sax, waan idinku raacsannahay, qaladaad badan iyo fadhiidnimo badan oo xagga Daaroodka oo kursi lagu matelayay oo fadhiida ayaa noo muuqda. Yes, waanu garanaynaa. Laakiin ra-iisul wasaarayaashii ka horreeyey Daarood maxay qabteen? Bal inta iskuul iyo jid iyo deked iyo waxqabad ay u sameeyeen Daaroodkii ka horreeyey een ahayn, maxaanku dhahaa, fadhiidad aan ahayn, bal waxay qabteen noo sheega. Meeshan waa wada fadhiid. Fadhiid diinlaan rabnaa, fadhiid Ilaahay ka cabsan baan rabnaa.
Okay, hadday noqoto tuug wax cunaya keliya oo wax qabanaynin oo madaxweynaha ka hor imanaya, waran adeerow, nin handicap oo madaxweynaha la shaqeeyaan rabnaa. Midda kale, Daaroodow, dee Hawiya xeer bay idiin noqonaysaa. Haddii uu Xasan Sheekh dhibkan ama handicapnimadan uu ka dayn waayo Xamse, de waa xeer. Idinkana doorkiinna ra-iisul wasaaraha yimaade ee reer Hawiye handicap baan ka dhigaynaa, aad ka dhigaysaan. Maxaad u diidan tahay? Xeerkaad noo geyso Xasan Sheekhoba ay noo socon. Ka dambeeye imanaya ee Hawiye waa handicap, sida uu u noqday, maxaanku dhahaa, wasaaradihii handicap uga wada noqday Xamsi. Intaa ma garan laadihin. Marka mawduuci waan ka baxay. Reer Kumadow, booskan marka banneeya. Booskee marka ku habboon in la banneeyo? Waxaa ku habboon in la banneeyo Axmed Tuke. Xaq uma leh, boqor ma aha meeshan, ragga uu ka dhexeeya. Booskan waa inuu banneeyaa Axmed Tuke, garya gardarraba waa inuu banneeyaa booskan. Labadan Shariifna ha la iska daayo. Sulub shaqadiisii weeyaan, khibrad buu u leeyahay, isaga kaa ha la eriya ma odhanayo. Madaxweyne ra-iisul wasaaraha waa nin shariifa, waa nin madaxweynaha ay isjecel yihiin, waa la shaqayn kara. Waa in lagu bushkareeya Xasan Sheekh inuu dee uu u xoreeyo, in maxaanku bal xad uu limit yar siiyo wasaaradaha, inuu shaqo geliyo, uunu ku faragelin wax badan. Okay, labada nin marka in aad daysataan, Daaroodow, danbay idin tahay. Laakiin ninka la yidhaaho Axmed Tuke, Daaroodow, laba xaala ka mid doorta. Soomaaliyay, laba xaala ka mid doorta. Axmed Shariif buu eriyey miya? Oo Xasan Sheekh buu mar eriyey, oo Farmaajo ka adkaaday, oo kulli waa inaga adkaaday. Ilmaadeerayaal, qodobka bii'ada ka ogolaada. War Axmed Tuke waa inaga adkaaday. Iminkana wakaa Arasabuu ka degay, mar qarsoon sida la ii sheegi iyo mar aan qarsoonayn oo hanjabaada. Wakaa saddexa nin iska mariyey dhankan iyo dhankan sidii boqorkii. Ilmaadeerayaal, laba xaala ka mid doorta. Daaroodow, inagoo Soomaali wadanna haynu isku tagna ninkaa, haynu ka takhallusno si nabadgelye ah, haynu u heshiino. Oo Kuumadow, Ogaadeenow, oo reer Cabdilow, oo reer Warfaayow, marka aad leedihiin Axmed unbaa madasha madax ka noqon, inta kale Kuumadamooda handicap raganimo mala miya? Wax iskama celin karaan miya? Yacni ninkan war Jaamacadda Cagaaran xitaa waxba kama qabto wiilkiisa, walaalkii, walow ayna xaq ahayn. War wax xitaa walaalkii hala keeno, walow dee ayna ummadda kale xaq ahayn. War adeerkii hala keeno, war abti ha la keeno, midud ale ha la keeno. Axmed ha nasto. Axmed haynu ka takhallusno si heshiisa innagoo dhan, oo ha ka soo godo reer Kuumada Kaba Weyne, oo ha ka soo godo reer Cabdille Caran Cabdille. Adeero, intaasi waa qodob. Qodob kale, war ninkan waan ka adkaan weynay, waa inaan ictiraafnaa. Waan ka adkaan weynay, wuu inaga wada adkaaday. Ruuxaan baa la shaqayn, jini insi baa la shaqayn. Waxaana soo ogaaday sababta ninkan loo jecel yahay baan soo ogaaday. Dhegihiina fura. Taariikhda ma dhacday nin askari ah oo la yidhi awooddaada cabir, saddex naagood, saddex gabdhood, afar? War hal baanu la rafaadsannahay, hal baanu la rafaadsannahay. Bal askari, okay, Xasan Sheekh $100 unu quunayn ama Farmaajo $100 u quurinayn. Jubbaland waxaa la ii sheegay askarta wuxuu odhan baa la yidhi, adeer, ma awoodaa labo, saddex, afar? Kii awoodow kulli anaa ku meherin. Askarta u shaqaysa Axmed Madoobe ee daacadda, ilma adeerhayaa, nin askari ah oo la yidhi iska dhaaf, $100 baan ku siinayaa, la yidhi war adeerow, waxaad awoodday ii sheeg, saddex, labo, afar. War annaga qurba joogtaaba hungurina galay, anigan idinla hadlayaa hunguri galay. Adeerow, waxaad idinla hadlaysa bii'ada nin Soomaali joogo Afrikaana oo la yidhi Saddex naagood, afar dumara guurso, kharashka anaa bixin, biilkooda anaa bixin, adigu daacad weyne noqo. Aga cid baa diidi? Adeer, cid diidi mayso. Axmed Madoobe sababtay dadku u jecel yihiin reesadow, Soomaalidii kalow, dirtii kalow, kablalixii kalow, waa sidaa. Nin samayn ma la waayey intaama nin sameeya. War Xasan Sheekhow, ma samayn oo askartan $100 kaala inadeero saddex afar dumara ma u guurin? Danidaandhagaxow, adu ma samayn? War bal ko hankoobiyeyno shaxdan uu Axmed Cadde u ina baray, hankoobiyeyno si Soomaali u taranto. Anigu markaan taa maqlay, wallaahi waan jeclaaday. Mar waan jeclaaday oo mucaaradnimadaydii way soo yaraanaysaa. Okay, mara dee Soomaali buu tarbinaya, Soomaali tarbinaya. Ogaadeenoo markii hore kolla meeltay tagaa iska guursada iskaga tegi jiray, hal meel buu isku keenay. Yacni nimankan reer tolkaya waxaa lagu xantaa Jigjiga lagama helo garoob. Garoob Soomaalida kale waxaa reeji waxay ku xantaan magaalada Jigjiga waxay hodan ku tahay wax garooba malaa la yidhi. Gabadha garoob ma noqoto bil ka badan. Reer Cabdililaya noo jooga meesha oo hore ka meerin. Magaalooyin kale garoob baa ka buuxaa la odhan jiray berigi hore, hadda maaha, waa berigii hore. Marka ogaadeenkii Herer tegaya, gabadh ka meerin iskaga tegayey Jigjiga, Qabridahare, Goday, Dhagax Buur, wuxuu iskugu keenay hal meel. Hadday xitaa gabdhuhu yaraadaan, waxaa laga leeyahay waxaa laga keenayaa Kenya, waxaa laga keenayaa Jigjiga, Dhagax Buur, Goday, Qabridahare. Gabdhihii baa la kaxaynaya, lasoo kaxaynaya. Arrintaasaa la ii sheegay, idinkuna bal iga hubiya. Hadduu arrintaa Axmed Madoobe sameeyey, wallaahi waxaan qarka u saaran lahaa inaan taageero reesadow, qarka inaan saaro, inaan taageero oon anna igu dar idhaaho, anna igu dar in adeero ayaan qarka u saaranahay. Dee ninku Soomaalida uu tarmiyey, dadku way baabi'een. Marka ilma adeerayaal, ninka hadduu arrintan dhab tahay, ilma adeerayaal, booskan yaynaan ka eryine, haynu dallacsiino. Oo madaxweynaha Soomaaliya arrin fiican buu bilaabay. Askarigii lagu xadgudbayey, gaajadu dilaysay, oo kay qidad aad u fiican buu keenay. Taalla hanu dhisno. Axmed Cadde weeyaan, waa sayidkii labaad. Hadday taasi run tahay, sayidka koobaad baan qorayaa. War jaamacadda qaar xaqay jeceshahay, raganimaday jeceshahay, runtay jeceshahay. Axmed Cadde hadduu taa sameeyey, waa sayidka koobaad. Adeero, madaxweynaha u sharaxno. Okay, booskana sidaa ha ku banneeyo. Xasan Sheekhow, baashan markaad aad dhammaysato, ninkaa si aynu meesha uga qaadno, taalla hanu dhisno, hanu ballan qaadno in ninkaasi booska uu istaahilo inay tahay madaxweynaha. Hartiyow, qubma idin tiri. Maxamuud Saleebaanow, qubma idin tiri. Waree kumadow, sidaas ma samaynaa? Farsamadaas samaynaa? Caqliga ma samaynaa? Nagu saacida reer Jigjiga, Soomaali Galbeed iyo NFDA, nagu saacida. Ninkan hadduu taa sameeyey, inaan sii durkino ra'yigiisa iyo fikraddiisa oon gaarsiino Muuse Biixi iyo dirkiisa. Intaasaan u soo galay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.